Dowladda Kenya ayaa gacmo shisheeye oo aanay magacaabin ku eedeysay kicinta xiisadda ka dhalatay muranka badda ee dhex taalla dalkeeda iyo Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay inay dhinacyo ay ku tilmaamtay kuwa dan ka leh shidaalka Soomaaliya iyo kalluunka baddeedu ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan badda oo ay ku jirto bad lagu muransan yahay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Khamiistii 21-ka Februari sheegay in golaha wasiirada oo uu madaxweynaha dalkaasi shir guddoominayay uu go'aan ku gaadhay in aanu ka tanaasuli doonin in yar oo ka mid ah khayraadka badweynta Hindiya, taas oo calaamad u ahayd in xalinta khilaafkani uu weli fog yahay. Inkastoo shirkadda Spectrum Gap iyo dowladda Soomaaliya labaduba beeniyeen in shirka shidaalka Soomaaliya ee London iyo saaminta shidaalka ee ka horreysayba lagu daray badda lagu muransan yahay, dowladda Kenya waxay ka digtay in tallaabada ay sheegtay inay Soomaaliya qaatay khatar ku tahay xidhiirka labada dal, waxna u dhimi karo ammaanka iyo xasiloonida labada dal iyo gobolka, sida hadalka ay u dhigtay.